Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shacab cariisan oo xalay la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaalada Osaaki degan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo sheegay in hubka iyo rasaasta ciidamada u adeegsadeen shacabka Laascaanood laga keenay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya oo biladda ugu sarreysa guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Kenya oo ka wada hadlay iskaashiga amniga xuduudaha iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiishii ciidamada oo sheegay inay ku wajahayn gobolka Galgaduud maadaama Shabaab laga saaray inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn halyeygii kubadda cagta Baraaziil oo ka mid ahaa ciyaartoydii abid ugu fiicnaa oo geeriyooday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Diseembar 2022. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay warsoo saareyna saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shacab caraysan ayaa xalay la wareegay qeybo kamida magaalada Laascaanood, iyadoo saaka ay degan tahay xaaladda magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in hubka iyo rasaasta ay ciidamadu u adeegsadeen shacabka Laascaanood laga keenay dalka Jabuuti. Warsoo saareyna saakay Cabdinaasir Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaki degan, inkastoo xalay magaaladaasi laga maqlayay rasaas goosgoos ah oo ay adeegsanayeen ciidamada booliiska maamulka Somaliland, ayna ku kala erinayeen dadka dibadbax ka dhigay gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwa uu ka gadooday dil loo geystay mid ka mid a halduurada kasoo jeeda gobolkaasi Sool oo kooxo hubaysan ay dileen. Banaanbaxyo rabshado wata ayaana ka dhacayay magaaladaasi Laascaanood, kuwa uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawaca. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Xariir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo laga soo doortay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo xalay shir jaraad ku qabtay magaalada Garoobe ayaa si adag u cambaariyey rabshadaha ka socda magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaan Axmed Xariir ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay xoog ku muquuninayso shacabka reer Laascaanood oo ka gadooday dil loo geystay mid ka mid ah waxgaradkii magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa eedamo culus oo waaweyn wuxuu u jiiday dowladda dalka Jabuuti, madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ku eedeeyey inay Laascaanood keentay hubka loogu talagalay in lagu xasuuqo shacabka gobolka Sool, kaas oo ay Somaliland ay ku taageertay, siduu hadalku dhigay xildhibaanka oo shirkiisa jaraa'id ku faahfaahiyey wararka la xiriira magaalada Laascaanood iyo qallaasaha halkaasi ka taagana.
Qoriga awalba waa sidanay, habeen iyo maalin baanu sidanaa. Haddeerna waxay noqonaysaa qorigii u dambeeyey ee inaanu qaadanno oo gacan bira layskaga qabto. Runtii halkan waxaan ka sheegayaa in hubka lagu leynayo magaalada Laascaanood ama shacabka Laascaanood uu ka yimid waddanka Jabuuti, beebeeyaasha iyo qoryaha si toosa xuduudda looga soo gudbiyaa. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu hubeynayo maamulka goonigosadka ee shacbiga Laascaanood ku laynaya, dhiiggoodii xalaashaday, 118 qofna ku dilay. Runtii arrintaasna waa arrin mudan in laga hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa waxaan leenahay arrintaa ha ka waantobdo, dhammaan ciidamada uu hubaynayana ha ka daayo iyo dhibkuu ku hayo. Maanta ma taagna hadal fagandi, maanta ma taagna hadal, ficil bay maraysaa. Ficilku wuu muuqan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in labida gaatamo lasla tago. Ficilkaasi dagaal buu noqonaya, xabad. Annaguna diyaar baan nahay inaanu dagaal iyo xabad galno. Waxaan la dagaalamaynaa dadka dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday ee magaalada Laascaanood ku leynaya shacabka Soomaaliyeed, Somaliland iyo SNM.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kasii daraysa marba marka kasii dambeysa, iyadoona ahaa weli ay sii socdaan qulqultooyinka ka dhashay dibadbaxayaasha. Ciidamada maamulka ayaan u adeegsanayay rasaas nolol dadka banaanbaxa dhigaya.
Mahadsaned Cabdinaasir. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casho sharaf oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ku maamuusay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilad qaran oo uu mutay kaalintiisa dowlad dhiska iyo garab istaaga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed Guddoonsiiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya ee Jabuuti uu yahay mid ku dhisan wada dhalasho iyo wax isdhaafsi. Dhankiisa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo martisoorka heerka sare ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya.
Waa habeen kale oo taariikhi ah runtii, taariikh weyn aad iyo aad iyo fursad weyn oo nala siiyey walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo fursad noo siiyey inaan halkan isugu nimaado maqaamkan iyo maxaa goobtan sharafta badan oo aan annaguna aan uun u muujinno. Waxaan dhahnaa hadda markii xorriyadda Jabuuti la qaadanaya ayaa nin siyaasi oo oday oo weyn oo reer Jabuuti ah yaa wuxuu yidhi wafdigii Soomaaliya ee ka socday ee xorriyadda maalinta calanka saarkii xorriyadda ka qayb galay, wuxuu ku yidhi: "Wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo." Maalintaas maalinteeday joogta. Annagu maalinta haddaan waxaan leenahay sidii oo kale, wiilku si kastoo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Jabuuti uma abaalgudi karno, laakiin sidii maanta laga dhawaaji waaye, ma shan geedaan kaa sheegaa mase shan neefoo geelaan ku siiyaa yiri. Markaasuu yiri: "Shan geed, shan geed iga sheeg." Marka meel walbo aan tagna ayaan ka sheegaynaa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil, soo dhawow, dadkaani waa dadkaagii, waana ku sugaan, kelmadaada loo wada xiise qabaa, soo dhawow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalidu waxay u soo ceshatay iyay qabtaa ee mar labaad, mar labaad haddana xadhigga qaban la yidhi. Annaguna waa ku ducaynay, aad baan u soo dhoweynay. Waxay nala tahay isaga iyo odayada la shaqaynayay sidaa ay iminka iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaanna annagaa rajaynayna, annagaa doonayna, annagaa idinka baryayna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan quraad, isku duubni bay u baahan tahay, midni bay u baahan tahay, dagaal mid ahaatee la wada galay u baahan tahay. Waan hubaa inaad waddadeedii ku joogteen ood guulaysanayseen, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaadhigga Kenya ayaa ka wada hadlay iskaashiga amniga xuduudaha iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulala qaatay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaabilay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ayaa kala hadlay iskaashiga xagga amniga iyo sidii loo furi lahaa xuduudaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa isla soo qaaday ahmiyadda ay leedahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xagga amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya meelo fara badan ay kaga qabsatay. Waxay sidoo kale ka wada hadleen qaabkii dib loogu furi lahaa xuduudaha labada wadan ee diriska ah si ay u sahlanaato isku socodka iyo ganacsiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa qayb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin Jubbaland, waxaana kulanka goobjooga ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxay hore u kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan, kuwaasoo ay ugu weyn yihiin qaadka iyo duulimaadka, iyadoo Kenya mar kasta aysan ka fulin xaggeeda heshiisyada la kala siixdo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in ay ku wajahan yihiin gobolka Galgaduud, maadaama Al-Shabaab inta badan laga xoreeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay gaari doonaan gobolka Galguduud maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, xilli ay gaareen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowladda deegaanka Hilowlagaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Korneel Qoodhe oo ka mid ah saraakiishii horkacisay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay saacadii lasoo dhaafay deegaanka Hilowlagaab ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gaari doonaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galcad iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Hilowlagaab waa deegaankii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe ee ka baxa khawaarijta Al-Shabaab. Hilowlagaab waxaa ku xigto Masagawaay. Waxaan ku sii jeednaa saacadaha soo socdana tegayna, hadduu Allah waddo ogolaadsan, gobolka Galgaduud. Cadowgu way jabeen, Ilaahay garabkooda waa ka baxay.
Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan israacsiinno. Ballanteennu waxa waaye intii cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay joogaan taha ka mid a ciidda Soomaaliya inaan daba kacno oo aanan ka harin, waana daba kacaynaa biidnillahi alkariim. Maalmo dhowna waxaan rajaynaynaa in ciidda Soomaaliya laga waayo khawaarijta Al-Shabaab.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sidoo kale sheegay in haatan loo baahan yahay dadka ku dhaqan deegaanka Hilowle Gaab inay hubkooda ay qaataan, ayna ciidamada dowladda ay garab joogsadaan si looga saaro Al-Shabaab deegaanada Galmudug.
Dhexdiinna nacaba kuma jiraan, laakiin waxaan rabnaa heer Galguduud inaad maaragtay idinka la arko maaragtay muuqaalkiinna iyo ciidamadiinna deegaankiinna muuqaalkooda macaawis. Waxaa la rabaa in lagu soo bandhigo Galguduud, lagu soo bandhigaa la rabaa. Waxaan rabnaa haddaana Galguduud tegin, daanyeer beer waa ka bixisana umalayha makaa dhaqaaqa daanyeer haddaa beer ka bixisa, haddaa kasoo naqat jabadkoo soo fuula, haddaa sii naqays moo. Nimankan waa sida markii inaad Galguduud geyno oo Galguduud laga sii baxshee la geeyo Mudug waay oo laga bixiyo Galmudug oo. Waxaan rabnaa nin kastoo qora lahay qorigiisa inuu la soo baxo. Hadda ninka qorigiisa la soo bixi waayo intaa meeshay martana aysan anficinna, waxaan u maleeyahay inuu ninkaas maaragtay uu qaamuuqashiir qaba u maleeyaa, weli nimankii gows qaba. Waxaan rabnaa marka doqonnimada xagga layska tuuro, marka bannaankaa laysu soo dhigo, qoryihiina la soo baxa. Ninkiisa soo dhiibayo idinka aad war idinka maqla waa u yeeri kartiin, kaan war idinka maqlayna muruqaa lagu kala tega meeshaa, muruqaa lagu yidhi tuguma laguma imaan.
Warkan ka soo yeerayey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgal ka dhana Al-Shabaab uu ka socday qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka maalin maalin kasii dambeysay ay gaarayeen deegaan hor leh oo Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Boqorkii kubadda cagta ee reer Brazil Pele ayaa geeriyooday isagoo da-diisu ay tahay 82 jir. Pele ayaa saddex jeer ku guuleystay koobka adduunka, isagoo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta. Pele ayaa cisbitaal ku jiray tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar, waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen inuu Pele la iddarnaa xanuunka kansarka iyo xanuuno kale oo ugu darsamay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo wadnaha. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2021-kii waxaa lagu sameeyey qaliin lagaga jaray buro uu sababay kansarka. Pele ayaa markii uu 16 sano jir ah ku biiray xulka qaranka ee dalka Brazil, isagoo oo sanadkii 1958-kii ku guuleystay koobkii adduunka ee dhacay sanadkaasi. Pele ayaa ilaa haatan ahaa ciyaaryahankii ugu da-da yaraa ee gool ka dhaliya tartanka koobka adduunka ee ragga. Guud ahaan warkii subaxna waa nagaynta.